Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah subxaana wa tacaala mahad iska leh. Waxaan rabaa maantay inaan halkan idinkula wadaago sida qofka qorshe shaqsiyadeed qofka uu ku degsan karo ayaan halkaan rabaa inaan idinkula wadaago. Sideedana waxa weye, qorshe la-aan noloshu macquul ma ah. Adduunka wax kasta qorshay u baahan yihiin. Qofka hadduu qorshe la-aan yahay, dabcan de meel ugu socdana ma yaqaan, meel uu ka socdana ma yaqaan, mana isqiimeyn kara ay ka dhiganta. Marka waxaan rabaa lix qaybood oo qofka uu ku samaysan karo qorsho shaqsiyadeed ee dhammaystiran ee looga baahan yahay, oo haddii uu qayb sameeyo aysan macquul ahayn, maxaa la yidhahda, waa maxay, inuu maaragtay inuu qofkaas, waa maxay, uu successful noqdo oo maaragtay marka uu guuleysto. Marka qodobka ugu horeeya ku bilaabay waxaa la yidhahdaa, waa maxay, waa inuu qofka qorshe cad ka degsada ama u dejiya, waa maxay, cibaadadiisa iyo aakhirada. Qofka waa inuu qorshe cad maaragtay uu ka yeesha waay. Waana muhiim. Waxyaabaha inta badan aanan ku baraarugsanayn waaye. Waxyaabo kale ayaa inta badan aan aada ugu baraarugsanahay, oo haddii cibaadadeenna iyo aakhiradeenna qorshaha aan ka leenahay uu noo hirgalo, inta kalena waa maxay, waa noo hirgelayan ay ka dhiganta. Marka waxyaabaha qorshayaasha inta badan ay noogu hagaagi yihiin waxaaba ka midaba cibaadadii iyo aakhiradiiba qorshe saxa, waa maxay, kama lihiin ayay ka dhiganta. Marka maxaa looga baahan yahay marka cibaadada iyo aakhirada qofka inuu qorshe saxa oo cad ka samaysto? Kow, waxaa ka mid ah shanta salaadood qofka waqtigii loogu talagalay inuu ku tukado. Haddii uu madmadow uu kaga jiro, yacni shanta salaadood, salaadahaas maaragtay waajibka ah, inuu iska saxo ayaa loo baahan yahay, waqtigii loogu talagalayna markaa inuu tukado. Ilaah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walilaakhirati khayrun laka min aluulaa." Adduunkan iyo waxa ku jiro oo dhan waxaa ka muhiimsan maalinta yowm alaakhira ayaa ka muhiimsan. Sidoo kaleeto waa maxay, "Ina salaati kaana cala almu'miniina kitaaban mawquuta" ayaa aayadda Qur-aanka. So marka waxaa loo baahan yahay marka haddii uu nin yahay shanta salaadood, yani jamaacada masaajidkan ku ilaaliyo. Haddii qofka qof dumar yaana salaad shanta salaadood, waa maxay, waqtigii loogu talagalay, waa maxay, in ay markaa tukato ayaa aad markaas, waa maxay, muhiim u ah. Okay, markaan ka hadlayno cibaadada iyo, waa maxay, aakhirada qorshaha loo sameyn, waxaa ka mid ah qofka inuu yeesho raatib, waa maxay, Qur-aan akhriska. Raatib Qur-aan akhriseed qofka waa inuu leeyahay. Qofka Ilaahay Qur-aanka baray oo xaafidii oo kale bishii saddex, ugu yaraan saddex mar inuu dhameeyo waaye. Sidoo kale laba mar ilaa hal mar oo kale qofka inuu bishii Qur-aanka dhameeyo aad bay muhiim u tahay, oo Qur-aanka uu markaa saaxiib markaa uu la noqdo. Waxaa kaloo ka mid ah oo loo baahan yahay markaan cibaadadeena iyo aakhirada aan qorshaha loo sameynin, qorshe cad loo sameyn, waxaa ka mid ah wardiga ayaa ka mid ah, ama dikriga waxa loo yaqaan, inuu qofku, waa maxay, iyadana raatib uu ka yeesho maalintii intuu markaa uu samayn karo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha adkaaru sabaax walmasaa oo kale ka mid ah, inuu qofka, waa maxay, markaasi laazimo ayaa loo baahan yahay, oo ayadana markaas, waa maxay, ayaa ka mid ah, iyo ducooyinka kale markaas muhiimka ah iyo wardiga kale. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu tusaale maaragtay qorshe cad ka samaysto cibaadada iyo maxay aakhirada. Waxaa ka mid ah qofka inuu salaadaha, maxaa la yidhahda, sunnada ah ee raaca salaadaha waajibka ah inuu isagana markaas sidoo kale la yimaado. Xadiid waxaa jiray Nabigu sal alay wasalam, qofkii tukada 12 ragcadood, waxaa la yidhi, waa maxay, waxaa guri looga dhisaa, waa maxay, jannada. 12 ragcadood oo salaadaha sunnada tukada, waa maxay, waxaa guri looga dhisaa marka iyadoo, maxay, jannada ayaa guri looga dhisaa. Sababta adduunka maanta inaad guri adduunka dhisato waqti badan kugu qaadanaysa, lacag badan lagaaga baahanya. Soo marka wax kasta ma fududa. Waxaa la rabaa 12-kaas ragcadoodna inaad markaa aad ku dadaashid oo raaco, maxay, salaadaha, waa maxay, waajibka ay raacaan. Tusaalahaan waxaa ugu horeeya oo kale labada ragco ee ka horeysa salaad subxiga oo kale, oo Nabiga sal alay wasalam waxay ka qiimo badan yihiin ama waxa adduunkan iyo waxa ku jira oo dhan waa ka qiimo badan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah salaada duur intaan la gaarin afar ragco oo ka horeysa iyo labada ragco ka dambeysa duurka markii la tukado halka waa sideed, labada maqribka ka dambeysa iyo labada cishaa ka dambeysa, 12-kaas qofka haddii uu laazimo, bana Allahu beytan bihi fi ljanna, uu Nabi sal slam, jannada ayaa guri markaasi looga dhisaya. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu cibaadada iyo markaan ka hadlayna aakhirada qorshe cad ka sameeyo, waxaa ka mid ah xajka.
Cumraha oo kale inuu qofka qorshe cad ka leeyahay inuu tago haddii Ilaahay maaragtay awoodeed markaa uu siiyo. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu soonka sunnada yani uu raatib sidoo kale uu ka yeesho. Oo tusaale ahaan oo kale waxaa la dhahaa soonka waajibka Ramadaanku waa waajib qofka inuu maaragtay ka tago, dabcan saxba ma aha, laakiin waxaa la rabaa soom sunna ah. Waxaa leeyahay Nabigu sal alay wasalam, qofkii hal maalin yani dar Ilaahay u sooma, 70 sano ayaa naarta laga fogeeya. Macnaheedu marka soonku caadi ma aha. Marka inuu qofka marka ku dadaalo soonka, sida bishii kale 3 maalin ka soomo ayaa mabiidka loo yaqaano. Waxaa ka mid Khamiista iyo Isniimaha Nabigu soomi sal ly slam, xilliga acmaasha Allah subxana watacaala loo rafciy weeyaan. Ayagana inuu markaa ku dadaalo hadduu awoodo lixdii Shawaalka oo kale oo Ramadaan ka dambaysa oo kale, and so on. Waxyaabaha waa waxaan sheegayaa macnaha inta ugu yar ee cibaado ama qofka looga baahan yahay ee uusan hoos uga dhici karin, kor uga kaca ma ahane. Okay, waxyaabaha kaloo ka mid a cibaadada markaan ka hadlaynay kale waxaa ka mid a haddii uu leeyahay qofka caado yacni wax xun samayn oo kale. Adduunkan waxaa weeye bini aadan nahay, bini aadanku Ilaahay waxa weeyaan malaa'ig ma malaa'igta Ilahay wuxuu yiri: "Laa yacsuuna Allaha maa amaru." Yani Ilahay kuma caasiyaan malaa'igtu, sidii wax loo amro unbay u sameeyaan. Marka bini aadanka laakiin qaladkiisa aad u badan yahay. Marka haddii ay jirto caadooyin xunxun oo yani qofka uu leeyahay ee soo noqnoqda, inuu iska joojiyo oo maaragta arrinkaas uu aad maaragta uga shaqeeyo, ayadana aad muhiim. Marka qodobkaas waxaa uga baxayaa waa qodobka cibaadada iyo maxay iyo aakhirada, in qorshe cad markaas waa maxay loo sameeya ayaa loo yaqaana. Okay, qodobka labaad waxa waaye qofka loo baahan yahay in qorshe cad ka yeesho, sidoo kale qorshe u sameeyo yacni xiriirinta waalidka ama ahelada, qaraabada wax loo yaqaan, ayadana aaday muhiim u tahay. Oo tusaale ahaan oo kale aabbaha iyo hooyada ayaa ka mid ah waalidiinta oo kale, in yani xiriir toosa maaragtay lala sameeyo. Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay Qur-aankiisa, wuxuu ku leeyahay: "Waati dil qurba xaqahu." Sidoo kale Nabiga sal alay wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay: "Man axaba an yusala fii atharihi falyasil raximahu." Qofkii raba in camal maxaa la yihahdaa irsaaqada iyo cimriga in loo dheereeyo maxay, waa inuu qaraabada markaa xiriiriyo. Marka qorshe yacni waa inaad leedahay xiriirinta qaraabadaada oo ay ugu horeeyaan maxaa la yihahdaa waa maxay ehelka marka laga hadlayo, labadaada waalid ay kow ka yihiin oo kale ayaa ayana sidoo kale qodobkaas. Qodobka saddexaad waxa weeyaan qofku waa inuu qorshe cad ka leeyahay waa maxay siyaadinta cilmiga qofka uu haysto marka ama cilmiga qofka uu leeyahay maxay. Waa inaad halkaa la joogine, waa in aad ay jirtaa qorshe aad ku siyaadinayso maxay cilmiga marka aad leedahay. Oo maxaad u maraysaa markaa ayada? Waxaa looga baahan yahay si qofka uu cilmiga u siyaadiyo waa inuu sameeya waa maxay bil kasta qofka waa inuu akhriyo laba buug, labada buug oo ka kooban 200 oo page. Mid waa inuu noqdaa general knowledge, aqoon guud waa inuu yahay. Midna waa maxay waa fieldka ama waxa uu bartay waa inuu yahay. Tusaale ahaan oo kale economic uu bartay, inuu fieldkaas ka turjumo, ganacsi uu bartay, kaasoo kale ay noqonaysaa. Waayahay, waxaa kaloo laga rabaa qofka sanadkii waa inuu maaragtay ka qayb galaa waa maxay tababar muddo 15 saac soconayo kale waa inuu tagaa oo kale. Waxaa kaloo qofka laga rabaa saddexdii sano qofku waa inuu ka qayb galaa meelaha doodaha waaweyn oo dadka khubarada ay isugu yimaadaan oo kale. Waa maxay waa inuu attend gareeya u tagaa, wax badan ayuu markaasi ka faa'iidaya si cilmiga qofka uu ziyaado. Waa inuu qofku yeeshaa waa maxay qof uu ku daydo oo yacni khabiir ah oo yacni maaragtay oo yacni buwaagtiisa iyo doodihiisa uu daawado maaragtay. Waa inuu leeyahay qof ku daydo waa inuu leeyahay oo markaa waxa uu bartayna fieldkiisiina markaa uu yahay oo kale, ayadana aaday markaa muhiim u tahay. Okay, qodobka afraad waxa weeyaan waa inuu qofka caafimaadkiisu ku dadaalo. Waa inuu qorshe cad ka leeyahay qofku waa maxay caafimaadkiisa iyo maxaa la yidhahdaa waa maxay badqabkiisa. Oo aadan caafimaad lahayn oo aadan caafimaad maaragta qabin, dee waxba kuu hagaagi mayaan, waxba kuma. Qofka hadduusan caafimaad lahayn dee waxba ma soconayaan. Waa marka caafimaadkaaga aad muhiim u yahay, waa inaad qorshe cad ka leedahay waxa aad cunaysid waxay yihiin oo kale. Qofka waa inuu exercise sameeyo, maaragtay aalamito sameeyo oo kale. Sidoo kale qofka waxaa loo baahan yahay weightkiisa inuu la socdo, culeyskiisana waa maxay sidoo kale inuu la socdo. Waana qorshe cad iyada naftarkeeda ka leedahayo, waa inay ku qorantahay ilowsaniin ayaa loo yaqaana. Qodobka Shanaad ee loo baahan yahay qofka inuu qorshe cad ka samaysto waxa weeyaan waa financial role, dhaqaalaha. Dhaqaale oo kale, in dhaqaalahaaga uu kobco oo uu kor oo kale, waa inaad qorshe cad ka leedahay ayaa loo yaqaanaa. Tusaale ahaan oo kale waxaan soo qaadanaynaa, waxaa la rabaa 3 sano oo kasta waa in wixii aad haysatay ay laba noqdaan, laban laab noqdaan, double waa inay noqdaan. Tusaale ahaan, mushaar waxaad qaadan jirtay $300 aad qaadan jirtay, okay, 3 sano ka bacdi waa inay 600 ay noqotaa. Waa sababta saa loo yeeli waxa waaye, waxaan ognahay maanta dunidan la joogo 100-ka doolar maanta jooga 10 sano markii loo eego ay hadda lasoo dhaafay waxa uu goyn jiray hadda ma gooyo waayo. Marka dhaqaalahaagu waa inuu double noqdaa. Waa maxay? Every 3 years, 3 sano kasta, waa maxay? Waa inuu kordhaa. Sidoo kale haddii aad leedahay hanti, haddii aad leedahay sida dhul oo kale ama gaari oo kale ama guri oo kale, waa in every 5 years, 5 sano kasta, waa maxay kale, 5 sano markay kasoo wareegato waa inay double noqdaan. Haddii aad lahayd guri, 5 sano kabacdi waanaad guri kale yeelata ama lacagtiisa haysata. Haddii aad lahayd dhul, 5 sano kabacdi waanaad dhul kale yeelataa. Dabcan saasoo kale ka dhiganta waa inay laba laabantaa. Qorshe cad waa inuu halkaas inta badan aad iyadana kale aad. Waxyaabaha kaloo loo baahan yahay waxaa ka mid a, marka dhaqaalaha laga hadlayo, qorshe aad u samaysanaysid, haddii Ilaahay wax ku siiya ama hadda aad wax haysataba, waxaa la rabaa investment inaad samayso. Tusaale ahaan oo kale, 30% waxa aad haysato waa inaad share caadi oo fadhiyo oo kambaniya waaweyn aad ku darsataa oo kale, si ay wax badan kaaga soo galaan. 40% waa inaad gelisaa waxyaabaha real estate-ka loo yaqaano, hantida maguurtada, sida dhul oo kale iyo guri oo kale ayaa ka mid ah waxyaabaha inta badan aan la canshuurin waaye, qiimahoodan uu aad u siyaadayo. 30% waxaa rabaa qofka inuu business, ganacsi isaga uu maamulo oo kale markaa uu ku samaysto oo kale. Markaa iyadana saasaan markaa oo gudbayna. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan waa qodobka lixaad. Dunidan maanta joogno, qofka waxa uu iskuul ka bartay ama jaamacad ka bartay ama buug ka akhriyo kale kuma koobnaan karo. Marka si aqoonta qofka ay u siyaado, waxaa la rabaa inaad xirfado isku hubaysaa loo baahanya. Qofka inuu xirfadaha xaggooda, waa maxay, uu aad isaga dhiso ayaa loo baahanya. Sida tusaale waxaan soo qaadan karnaa qofka inuu barto xirfadda qorsheynta oo kale, habka wax loo qorsheeyo kale, waa xirfad aada muhiim u ah. Waxaa ka mid ah xirfadda hogaaminta oo kale, in wax la hogaamiyo sidoo kale waa xirfad aada muhiim u. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu iyadana markaa barto. Waxaa ka mid ah xirfadda go'aan qaadashada ka mid ah. Waxaa ka mid ah xirfadda wax la yidhahdo computer skillska, xirfadaha computerka, qofka habka wax loogu qoro iyo maxay programmada sida Word, Excelka, Accesska, qofku waa inuu ku aad u garanayo. Marka ayada language oo kale ka mid ah, luqa alcarabiya, qofku inuu luqada Ingiriiska oo kaleeto iyo Soomaaligiiska inuu aada ugu fiican yahay. Fagaara ka hadal qofku waa inuu garanayo, oo dee waxa weeyaan waxa qofka u barto waa inuu, maxaa la yidhahdaa, iib geyn karo, dadka ku qancin karo loo yaqaanaa. Adduunka waxyaabaha kaloo aadka waxaa ka mid ah graphic design wax loo yaqaano. Maanta teknolojiyada ayaa horumar weyn. Marka waxaanoo dhan oo hadda aan sheegay, qofka xirfad kasta wuxuu ku baran karaa hal isbuuc buu ku baran karaa, haddii ay ugu badatana 2 isbuuc ayay noqon kartaa. Marka gunaanadkii, lixdaa qodob ayaanu arkay inay yihiin lixda qodob oo aada muhiim u ah oo qorshe dhammaystiran qofka nafsadiisa markaa uu ugu dejin karo ayaanu arkay. Waa teeda kale ee qodobka ugu horeeya ah cibaadada iyo aakhirada haddii ay ku hagaagto qorshaha aad ka yeelanayso, inta kalena waa ku hagaagaysaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.